Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal daawadayaal, kusoo dhawaada warka dalka Soomaaliya. Waa maalnimo Sabtida, taariikhdan ku aasaysanта 20-ka bisha labaad kooda. Qodobadani waan kuwa ugu doorka ku yimid duulimaadadii qaar ka mid ah shirkadaha caalamiga ee magaalada Muqdisho. Midooda Musharaxiinta oo war cusub kasoo saaray isku dhacyadii mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho. Waa sidee saaka iyo xaaladda magaalada Muqdisho? Qodobadaas ayaad igu haynaa, dhegeystayaal daawadayaal. Fadlan haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, like-na saar, share garay si aan weyn asxaab kaloo qurux badan sidoo kale. Aad ay ugu mahadsantahay. Aynu ku bilaabnay shirkadaha duulimaadyada Turkish Airlines, Uganda Airlines iyo Ethiopian Airlines ayaa hakad geliyay duulimaadyadii ay maanta ku imaan lahaa Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, kadib rabshadihii saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay Muqdisho. Qoraal ka soo baxay xafiiska shirkadda Turkish Airlines ayaa lagu yiri sheegay inuu baaqday duulimaadyadii diyaaradaha ee magaalada Muqdisho iyo Istanbul, lagu wargeliyey dhammaan rakaabkii in lagu hakiyo duulimaadka maanta oo Sabti. Sidoo kale diyaaradaha Ethiopian Airlines iyo Uganda Airlines ayaa joojiyay duulimaadkii ay maanta oo Sabti ah imaan lahaayeen magaalada Muqdisho. Mana cadda go-aanka maalmaha soo socda kadib mudaharaadkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya ayaa si weyn u cambaareeyay weerarkii lagu qaaday banaanbaxyadii ay soo abaabuleen, iyagoo mas-uuliyadda wixii Muqdisho ka dhacay ku eedeeyay madaxda waqtiga ka dhammaaday ee dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha Midooda Musharaxiinta madaxweyne waxa ay si xoogan u cambaareeyeen gobolfalkii wuxuushinimada ahaa ee uu dowladda waqtigeedu dhammaaday si sharci daro ah ku weerartay goob ay ku sugnaayeen xubno ka mid ah Midooda Musharaxiinta, kuna hor istaagay banaanbaxyadii nabadeed ee dastuuriga ah oo ay lagu qaban lahaa maanta oo ay Jimco ahayd, bishana Febraayo tahay 19-ka bisha labaad sanada 2021-da dhici lahaa magaalada Muqdisho, ayaa lagu yiri war-saxaafadeed uu kasoo baxay Midooda Musharaxiinta. Qoraalka ayaa intaasi kusii daray: Golahu waxay eedayaan gobolfalkii sharci darada ahaa dusha ka saaray madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waa dembi aada u fool xun in madaxweyne Farmaajo isticmaalo ciidan isagoo ka amar qaata inay muquuniyaan shacabka Soomaaliyeed, tagrifalo awoodda dalka. Ugu dambeyn qoraalka Midooda Musharaxiinta ayaa madaxweynaha waqtiga dhamaaday, madaxweyne waqtigiisu dhammaaday inuu yahay dambiile qaran, uusan sinaba qayb ugu noqon karin siyaasadeed ee kala guurka ah, laguna diidan inuu ka qayb qaato doorashada sida uu qabo dastuurka qaran ee Soomaaliya. Dambeyna waxaa saakay degan xaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya kadib deganaansho la-aan laga dareemaya saacadihii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa dib u furay wadooyinka muhiimka ah ee caasimada Muqdisho kadib markii lagu waabariistay Jimcihii shalay dhammaan wadooyinka magaalada oo xiran. Ugu dambeyna dowladda ayaa tallaabtaasi ugu gol lahayd ka hor istaag banaanbaxyadii ay ilaamiyeen Golaha Midooda Musharaxiinta Soomaaliya, kaas oo qorshe u ahaa inuu Jimcihii shalay Daljirka Dahsoon ee degmada Boondheere. Dhegeystayaal daawadayaal, warka aad kala socoteen Fantastic Media TV halkan intaan ku kulmi doono warkana warkaya xiga, sidaas iyo nabadgelyo.